Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadaalad ee Astaan Drama ka socdo, Turkigiisana lagu magacaabo Yarki. Musalsalkani hadda ka hore waan bilownay, laakiin markii jadwalka kanaalkeeni uu qasmayay dhammaan musalsalada aan joojinaynay, isagana markaas ayuu joogsaday, balse hadeer dib ayaan u bilaabaynaa. Af Turkigiisa wuxuu marayaa xalqada 34aad, halka af Soomaaliga Astaan Dramana xalqada 29aad isbuucan ay idin dhammaatay. Isbuuca xigana waxaad bilaabi doontaan xalqada 30aad. Af Turkigiisa xalqada 34aad ayaa isbuuca dambe la sugaya, halkaas ayaana lagu joojinaya musalsalkan. Seasonkiisii ayaa dhammaaday, 2 bil ama 3 bil ayaa la nasanayaa. Sebtembar ama Agosto dhammaadkeedii ayaa dib loo bilaabaya haddana isagoo season cusub wata. Sidaas ogaada, 34aad ayuu Turkiga ku joogsanaya isbuuca dambe. Haddaba muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa laba xalqadood oo kale ah 30 iyo 31. Maalmaha soo socdana 32 ilaa 33 waa soo gudbinaynaa. Turkiga markay joojinayeen anagana waan la joogsaninoo iiga ayaa la soconaynaa. Haddaba muuqaalkan labadaas xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa. Filimsad Media haddaad soo booqanaysa markii ugu horeysay, subscribe saaro kanaalka, muuqaalkana like ku badiya. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa atrishada Jaylen iyo Atorah Ilkaas oo guri imaanayaan, guri cusub ay karaysteen. Halkaas ayay labadoodii ku wada hadlayaan, wuxuuna ka dhaadhacsiinayay in xiriirkooda ay soo celiyaan oo isaga uu raaligareynayo. Wuxuu leeyahay xanaaqan faraha badan oo qoyskayga aad u qabtid aniga ha igu furfurin, ani adiga xiriirkeena aan soo ceshano, igu kalsoonaa, wax dambe kaama qarinay. Adigoo aad buu markaasi gabadhan u dejinaya. Iyada waxay leedahay aniga adiga wax kale kuguma haysto, waxaan kaa rabaa hal codsi inaad ii samaysid. Codsigaasna wuxuu yahay inaadan soo faragashan kiiskan. Waan ogahay kiiskan walaalka inuu quseeyo iyo aabbaha, labadoodana aad difaacaysid, aadna jeceshahay inaad maxkamadda ka badbaadisid. Ha iloobin laakiin inaan aniga dhibano u ahay oo aabahay ay dileen. Sida awgeed waxaan kaa doonayaa kiiskan faraha inaad kala baxdid, su-aal aadan iga weydiinin, adigoo ku lug leh ama dadka su-aalayana yaanaan ku arkin, inaad dhexdhexaad ka ahaatid, indhaha wax ka daawatid, xitaa hal su-aal aadan iga weydiinin. Wuxuu dhahay waa ballan, hadda kadib ma soo dhexgalayo, su-aal kaama weydiinayo, waxba igama gelin, howshayda kalaan wadanaya. Markaasaas waxay leedahay haddii aad sidaa samaysid kalsoonidii aan kugu qabay waan soo celin karaa, markaasi ani adigana kiskis ayaan isugu soo noqonaynaa, inta ayaana wada deginaa. Sidii ayay ku heshiiyeen, laakiin iyada weli uma ogola inuu usoo dhawaado. Inay guri wada degaan way ogashahay, laakiinse weli way u caraysan tahay. Sidii markay ku kala tagaan, Jaylin way soo baxaysaa, walaalkeeda xafiiskiisii ayay tegaysaa oo abukaate. Waxay ku qabsanaysaa difaaca uu difaacay ninka lagu magacaabo Yegtaa. Iyada Yegtaa waa cadowgeeda koowaad, abukaataha laadirka ah weye. Kaasay ku qabsanaysaa. Waxaa leedahay adiga dhiig ma lihid miya, doqon ayaa tahay. Walaalkeed ayay canaananaysaa. Wuxuu dhahayaa isaga naftarkiisa xoogaa uu isdifaacay. Markay kalba kalbaysa kadib way ka tagaysaa. Waxay haddana la kulmaysaa gabar, gabadhaasoo ka codsanayso garab. Waxay leedahay walaashay ayaa nin la baxsatay, ninkii adiga hadda kahor aad abukaatah u noqotay ee Jagdaash lagu magacaabo ayay la baxsatay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay iyada waa la qabaa oo nin ayay qasab loogu daray. Ninkaasi hadeer wuxuu doonayaa xaaskiisii, waana walaasheedii. Iyada ayuu baadigoobaya. Iyada iyo ninka ee jecleyd ay la baxsatay ayaa markaasi hadduu arkana uu dilaya. Marka waxaan kaa doonayaa, maadaama Jagdaash adiga aad abukaato u ahaan jirtay, inaad badbaadisid walaashayda, ninkaas aad raadisid, aad la hadashid, misena dhahdid arrinkan ka joog, walaashaydana inay baxar gasho ma doonayo, waayo ninka qasabka loogu daray iyada ma rabto, laakiin ninkan ay la baxsatay jeceshahay, garabkaas isii. Gabadhii waxaa la dhahayaa Jaylin waxay dhahaysaa anigaa la hadlayo, anigaa labadoodaba baadigoobay, arrinkaasna anigaa gudagalay, waxba ha ka baqin. Jaylin hooyadeedii waxay u caraysantay qoyska tooraha Ilkaas aabihiisa. Gurigiisii ayay tagaysaa iyadoo gabadheydii kala wadato. Markay halkaasi tagtana waxay markaasi ku qabsanaysaa xumaatadii oo odaygaa sameeyey. Waxay leedahay aniga nin daacad ayaan kuu malaynay, nin fiican ayaan kuu malaynay, laakiin ma ogin in markaasi aad sidan oo dhan u xun tahay. Waa waxaan aamini waay. Waxaad ogaataa Habaarkayga ayaad qabtaan, ninkayga ayaad iga disheen, adigii wiilkaada. Wiilkaada xabsiga ayuuba ku jiraa, laakiin adigana qof xun ayaa tahay iyo ogow, ayay dhahaysaa. Aad bay markaas u canaananaysaa. Sidoo kaleeto ninka kaleeto, ninkaas aabihiisa oo meesha jooga oo atooraha awowgiisa, ayay haddana wejiga lacag kaga fardhinaysaa. Lacagtaasna waxay ka keentay faraantigeedii arooska ama nikaaxa ayay soo iibisay. Lacag kale ma haysato. Faraantigii ninkeedii odaygeedii Zafiir ahaa oo u geliyey ayay qaaday. Faraantigaas ayayna markaasi soo iibisay. Lacagtii kusoo iibisay ayay atooraha awowgiisa wejiga kaga dhufanaysaa. Waxay leedahay, lacagtan oo lacagtii aad tacsida aadna siisay oo ninkaygii tacsidii, ninkaygii markuu dhintay tacsidiisii aad ku bixisay, lacagtiisa, lacagtaada qabso, ma doonayo deyn inaad nagu lahaatid. Way kasoo tagaysaa. Atirshada waxay ogaanaysaa in hooyadeed iyo walaasheed ay guriga atooraha Ilkaas aadeen. Markaasi toos waxay ugu imaanaysaa hooyadeed. Waxay leedahay, hooyo, maxaa halkaas ka doontay? Duqda lama hadlaysa gabadheeda, waayo caraysan tahay, laakiin walaasheed ayay fahamsiinaysa wax walba. Waxay leedahay, walaasheedii, sidaas ayaan gurigaas u aadnay, hooyana dadkaas ayay soo eedeysay. Haddaba gabadhay Jayliin ahayd hooyadeed iyo walaasheed ayay dejinaysaa. Waxay leedahay, arrinkan ka dhex baxa, gurigaasna ha booqanina mar dambe. Dhinaca kaleeto waxay la hadlaysaa cunto iga wada cunayaan ayaa taleefon loo soo dirayaa Jaylin. Waxaa soo wacay Ilkaas, wuxuu dhahayaa, inteed joogtaa? Waxay leedahay, gurigan joogaa, hooyo ayaa gurigiini aaday, iidan la hadlaya. Wuxuu dhahay, waan maqlay arrinkaas. Isagana xilligaas gurigu imaaday. Gabadhii yareed iyo walaashiis ahayd ayaa aabaheed iidan oo caraysan. Waxay leedahay, walaalkaygiyo aabbo wuu xun yahay, wax xun ayuu sameeyey. Waxaan doonayaa walaashii Jaylan inaad ila kulansiisid si aan cafis oga dalbano maadaama aan xumaynay. Wuxuu dhahaya isagana, hadeer ma ahan, hadeer way caraysan tahay, mar kaleeta ayaad la kulmaysaa. Haddaba taleefanka ayuu Jaylan kula hadlay. Wuxuu dhahay, alaab ayaan soo qaadanaya, guriga caawa ayaan kusoo beeganahay oon imaanaya, iyo ogow. Waxay leedahay, haddii sidaas tahay waayahay. Kadibna hooyadeed ayaa qabanaysa Jaylin. Waxay leedahay, adiga weli Ilkaas waad la kulantaa, soo ma ahan? Xiriirkiina wuu wanaagsan yahay. Marka waxaad ogaataa ninkaas waan ogahay inuusan qalad naga gelin. Jaylin waxay difaacaysaa atoora Ilkaas. Waxay leedahay, Ilkaas qalad ma soo gelin, walaalkiis iyo aabihiis ayaa xun, isagana miyaan xumaynaa? Waad ogtahay inuu na jecel yahay dhammaanteena. Doqda waxay dhahaysaa, qoyskaas iyo wax kasoo jeedaba aniga ma soo dhaweynayo, adigana magacooda ayaad wadataa, qoyskaasna ninkayga ayay iga dileen, sidaa awgeed ma cafin doono. Ilkaas waan ogahay inuusan qalad gaar ah naga gelin, laakiinse walaalkiis iyo aabihiis ayaa xun, sidaa awgeed iyagoo dhan waan u caraysanahay, waan ka aargoosanaya. Adigana ha isdhihin ninkaada walaalkiis weeye, ninkaada aabihiis weeye, hasdhihin. Waa inaad sharciga la tigsataa dadkaas ood si xun aad u ciqaabtaa. Inta ka horeyso aniga kuma cafin doono, sidoo kaleetana ninkaada ma cafin doono hadduu arrinkan soo dhexgalo. Duqdii aad bay markaan caro u muujinaysaa. Gabadhii Jaylin ahayd way iska soo baxaysaa, waxay imaanaysaa gurigii. Guriga markay imaato, dhinaca kaleeto waxaa jira ninkan lagu magacaabo abukaataha Yagta ah oo isaga qarinaya dilaagii rasmiga ah. Dilaagii rasmiga ah waa ninkan lagu magacaabay Sardaar. Sardaar ayuu wadayaa, wuxuu geenayaa meel hotel ah. Hotelkaas ayuu leeyahay, inta iyo degeysaa, meesha ayuu ku qarinayaa. Markaa meesha markuu muddo joogo, ninkii Sardaar ahaa hotelka qeybta dadka ay ku dabaashtaan ee waaskada ama baraakada biyaha ayuu imaanaya. Gabdho qurux badan ayuu meeshaas ku arkaya, isagoo isku dayay inuu gabdhihii la hadlo, laakiin cid la hadlaysaba ma lahan. Waxaa jira isaga gabdhihii saaxiibadiisa ahaa ee isaga baadigoobaya ayaa jiraan, kuwaasoo ay wax isla soo barteen. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah Jaylin, gabadha ay habaryarta u tahay. Markaan waa taleefaankii kala hadlayaan, waxaa la dhahay, Sardaar, intay joogtaa maalmahan kumaynan arag, xabsigan in lagaa soo daayo waan ognahay ee wax inoo sheeg. Uu diidaya marka hore inuu u jawaabo, waayo wuxuu diidan yahay inuu sheego meesha uu joogo, sababtoo ah abukaataha Yegtaa ee ninka u shaqeeya ee Junayd la dhahaba waxay ninkan Sardaara ku adkeeyeen inuusan cidna la hadlin, cidna u sheegin halka uu joogo iyo hotelkan in lagu qarinayo isaga. Intaa kadibna maalintii koowaad wuu ka diiday gabdhihii inuu u jawaabo misena uu u sheego wax walba, laakiin maalintii labaad wuu la hadlay. Wuxuu dhahay, aniga meel yar ayaan ku dalxiisaya, laakiinse waad ila kulmi doontaan, anigaana idiin soo sheegayo waqtigii aan wada kulmi doono.
Ee iga warsuga, ayuu yiri. Abukaatahan Yektaa ujeedkiisu wuxuu yahay in Sardaar uu wax walba sheego. Sardaar sir uu qarinayo ayaa jirto, abukaatahana uu doonayo. Yektaa, sidaan wad ognahay, waa ninkii dhalay wiilkii Injin ahaa ee madaxa adkaa ee dilaaga ahaa ee gabadhii hadda ka hor dili jiray musalsalka bilowgiisa. Haddaba Yektaa wuxuu doonayay inuu ogaado Sardaar, maadaama uu Injin u shaqayn jiray, waxa uu og yahay. Meesha oday Safiir lagu dilay ayuu joogay Sardaar. Marka Yektaa wuxuu doonaya Sardaar miya dilaaga dhabta ah mise wax sir kale ayuu og yahay? Arrinkaas ayuu rabaa inuu baaro. Abukaataha Yektaa wuxuu kaloo ogaanayaa in booliska baaritaan ay wadaan, meeshii dilka ka dhacayna ay dib u baareen, xabad saddexaadna ay halkaas ka heleen. Sababtoo odayga waxaa meydkiisii jirkiisii laga helay laba xabadood, laakiin xabad saddexaad ayaa jirto oo meeshii dilka uu ka dhacay ay booliska ka heleen. Abukaatiina arrinkaas ayuu soo ogaaday. Waxa uu imaanayaa Sardaar, wuxuu leeyahay: "Adigoo runta ii sheeg, xabad saddexaad ayay booliska heleen, baxar ayaad ku jirtaan, way kugu soo wajahan yihiin. Sidoo kaleetana waxay ogaadeen in xabsiga laga soo daayay oo aan aniga ku soo daayay. Marka way ku raadinayaan, hadday ku helaanna way kaa sheegsiinayaan runta. Ee adiga runta ii sheeg." Sardaar wuu qarinaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan ogahay ma lahan, aniga intii aan ogaa waan kuu sheegay, wax kaleetaan ogahay ma lahan." Sardaar wuxuu soo xasuusanayaa inuu isaga gacantiisii ku dilay oday Safiir, sababtoo ah ninkii Shinaar ahaa ee atooraha la dhashtay iyo oday Safiir markay containerkii imaadaan meesha ayuu ka xarbinayaan, waayo oday Safiir wuxuu u malaynayay Shinaar inuu dilaaga yahay. Oday Safiirna wuxuu rabay inuu ka argoosto dilkii gabadhiisii laga dilay. Sidaa awgeed Shinaar ayuu xabadii ku dhufan rabay, laakiin Shinaar biskooladii ayuu odayga kula xarbiyey. Xabad ayaa ka dhacday, xabadii labadoodaba kumaysan dhicini, derbiga ayay dhex gashay. Kadibna labadoodii way neeftuurayeen maadaama ay daaleen. Markay neeftuureen, wiilka Shinaar ahna horay ayuuba u dhaawacnaa. Markuu dhaawacnaa, wax yar ayay indhihiisa isgaleen, uu sooxay, xarbiskii ayuu ku sooxay. Meesha waxaa imaanaya marka Shinaar saaxiibkiisii Sardaar. Sardaar markuu imaadana biskooladii ayuu Shinaar gacanta u gelinaya. Shinaar wuu suuxsan yahay, odaygana wuu neeftuuraya. Markuu biskoolada gacanta u geliyo ayuu xabadda halkaasi ka ridaya, odayga ayuuna xabadka laba xabadood ku dhufanaya. Waxa sidaas sameynaya waa Sardaar, laakiin wuxuu ka dhigay in Shinaar uu dilkaasi fuliyey oo kaleeta ayuu ka dhigay, oo gacmihiisii ayuu biskoolada ka ilaaliyey, gacmaha Shinaar ayuuna biskooladii geliyey. Haddaba Sardaar goobtii wuu ka tagay, odaygana wuu u jeeday in Sardaar uu dilay, laakiin sidaas ayuu odaygii ku dhintay. Dadkoo dhanna waxay u maleeyaan, xitaa atirishadii qoyskeed ay ka mid yihiin, waxay u maleeyaan in dilaaga rasmiga uu yahay wiilkan Shinaar ah ee xabsiga ku xiran. Abukaata Yegtaa wuxuu xabsiga ugu booqanaya wiilka Shinaar ah. Wuxuu dhahay: "Shinaaro, wax ku damiinta ma lahan, abukaata waa diiday, ee aniga abukaata aan kuu noqdo." Wuxuu dhahay: "Sababtaad iigu noqonaysa maxay tahay?" Shinaar wuxuu dhahay: "Ganacsigaadoo dhan." Shinaar wuxuu dhahay: "Maxaa faa'iido kugu jira dad aniga abukaata ii noqotid oo i badbaadisid?" Yegtaa wuxuu dhahayaa: "Ganacsigaadoo dhan ayaad iigu soo wareejinaysaa, sababtoo waxaan ogahay adiga darooga inaad ka ganacsatid iyo wax walba aad samayn jirtay. Marka howlahaadii oo dhan aniga iigu soo wareeji, anigana waan ku badbaadinaya." Shinaar wuu diidaya. Haddaba meeshii marka lagu kala tago, gabadhii Jilin ahayd weli baaritaan ayay wadaa. Waxay doonaysaa markani inay soo saarto caddeyn rasmi ah in Shinaar ay maxkamad la tiigsato. Ujeedkeeda ugu weyn way. Waxaa dhacayso in atooraha Ilgaas loo soo bandhigo kiiskan wax ku saabsan labadiisii saaxiib, xeer ilaaliyihii kaleeta iyo weliba askarigii neer ahaa. Laakiinse abukaata ma ahane, Ilgaas waa xeer ilaaliyihii kale, isagana wuu diidaya. Wuxuu leeyahay: "Arrinkaas wax ku saabsan ha iila imaanina, sababtoo Jilin ayaan ka ballan qaaday inaan kiiskan faraha kala baxo." Iyaga naftirkooda way yaabayeen. Jelinna xilligaas ayay meesha imaatay, atooraha ayayna qabsanaysaa. Waxay leedahay: "Ballan ayaad iga qaatay, durba saaxiibada ayaad xafiiska ugu wacday, kiiskii ayaadna ka wada hadlaysaan miya?" Wuxuu dhahay: "Kiiska way iila imaadeen, laakiin anigaa diiday inaan ka wada hadalno, wax kaleetana ma jiraan." In cabaara markii uu su-aalo uu weydiiyo oo kiis kaleeto ku saabsan, way iska soo baxaysaa. Dhinaca kaleeta habeenkaasi guriga ayay wada seexdeen. Markuu albaabka soo galay rabo, kursiga banaanka ay jiiftay, wax hurda ayay iska dhigaysaa, go'ii ayuu ku dadaya. Subaxdii marka la gaaro, xilli hore ayuu soo kacay, quraac ayuu u diyaariyey, weliba meeshii ay jecleyd ayuu quraacda ugu diyaariyey.
Oo qeybta balakoonka sare, qeybta guriga, qeybta ugu sareysa. Laakiin quraacdii ma cunayso. Taleefan degdeg ayaa loo soo diraya. Waxay ogaanaysaa Shinaar in xabsiga laga soo deynayo oo meeshii dilka ka dhacay la keenayo. Waxaana qorshahaasi wataan xeer ilaaliyihii atoora saaxiibkiis ahaa iyo weliba askarigii Ener lagu magacaabay. Waxayna doonayaan runta inay soo saaraan. Shinaar ayay meesha keenayaan, muuqaal ayay rabaan inay ka duubaan iyo inuu sharaxo qaabkii wax walba u dhaceen min bilow ilaa dhammaad. Atrishada markay arrinkaas maqasho, Jaylin aad bay u caroonaysaa. Waxay leedahay, saaxiibada sidaas ayay sameynayaan. Waxuu dhahay, adiga ha degdegin adiga. Markii inuu isdejiyo ayuu damcaya, laakiin way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, waxaad iga ballan qaaday kiiskan inaadan soo faragashan, hadeerna waa difaacaysaa miya saaxiibada iyo walaalkaa? Waxuu dhahay, aniga ma soo faragashan, adiga iila imaaday. Waxay leedahay, haddaan aniga kuula imaado meesha ayaad ku xiraysaa, ma ahan inaad sii falanqaysid. Way ka tagaysaa, quraac ma rabay leedahay. Markay soo baxdo waxay si toos usoo aadaysaa meeshii askarigii iyo weliba xeer ilaaliyihii kale ay joogeen, oo Shiinaar xabsiga inta laga soo daayay meesha la keenay, oo meeshii dilka ka dhacay oo aabaheed lagu dilay. Meeshii ayay imaanaysaa iyadoo aan soo quraacan. Askarigana ujeedkiisa wuxuuba ahaa gabadhan Jeylin ah inuu meesha keeno. Haddaba markay meesha imaato qaylay bilaabaysa. Waxay leedahay, maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa loo sheegaya in ujeedka sababta meesha loo keenay inuu yahay Shiinaar in arrinkiisii lagu baaro. Shiinaar meesha ayaa la keenaya, sharaxaad dheer ayuu bixinaya sababtii markan ku kaliftay in halkani oo odaygaasi meesha sababta ugu dhintay. Wuxuu dhahay, hal xabad lee dhacday, biskooladaas ka dhacday, halkaas xabadna odayga kuma dhicin, anna iguma dhicin, xabadaasna derbiga ayay ku dhacday. Laba xabad kale aa sheegaysaan, aniga waxba kama ogi. Waxaa la dhahay laba xabadood ayaa laga helay odayga jirkiisa, adigana waxaad leedahay hal xabad kaliya ayaa dhacday. Sidee suurtagal ku tahay? Waxa dhacay inoo sheeg. Yaa kaloo meesha imaaday? Yaa dilaaga rasmiga? Gabadhii Jaylin ahayd way caroonaysaa. Waxay leedahay, dilaaga rasmiga waa Shiinar, idinka maxaad doonaysaan inaad caddaysaan? Maxaad u difaacaysaan? Maxaad beenta u sheegaysaan? Qaylay bilaabaysaa. Gabadhii meesha way kasoo tagaysaa, iyadoo caraysan ayay u imaanaysaa atoorihii oo guriga jooga. Xilligaasna alaab ay Jaylin dalbatay ayuu guriga ku xareynayay. Marka isagii ayay ku caro furfuraysaa. Waxay leedahay, walaalka ayaa difaaci rabtaa, saaxiibadan walaalka ayay difaacayaan, adiga aabaha iyo walaalka qoyskiin oo dhan waad wada xuntihiin, isku mid ayaa tihiin. Aniga waxaanba ka shalaynaya guurkaan ku guursaday, qoyskaada aan soo dhexgalay, wax walba ayaan ka shalaynaya bay dhehaysa. Waxay dhahay, adiga soo ima dhihin aniga kiiskan kuguma eedeynaya, aniga maxaan halay, maxaad igu haysataa? Waxay leedahay, waan qaldanaa, adiga naftirkaada waad qaldan tahay. Waxaan ku qaldanaa inaan ku cafiy, waxaan ku qaldanaa inaan kiiskan adiga kaa reebay, waayo walaalka iyo adiga iyo aabaha isku mid ayaa tihiin. Way ku xanaaqaysaa. Markaas ayuu xiriirka u jaraya, furihii ayuu meesha u dhigay, waxaanu go'aansanayay inuu ka tago. Way ka dabagalaysaa markuu banaanka baxo. Waxay leedahay, maxaad ka wadaa? Inteed u socotaa? Wuxuu dhahay, xanaaqa aad walaalkii iyo aabahii u qabtid ayaad aniga igu furfuraysaa mar walba, xiriirkeena ma toosi karo inta kiiskan uu socdo. Sidaa awgeed aniga adiga inaan kala tagno danta ayaa noogu jirto. Aniga waan ku jeclahay. Iyadaba waxay leedahay, aniga xitaa waan ku jeclahay, laakiin maxaad iiga tegaysaa? Wuxuu dhahay, uma dulqaadan kara maalin walba indhahaada xanaaqa ka muuqdo waa xad dhaaf, aad buu markaas ii dhaawacaya arrinkan iyo hadallada aad igu durduraysid, heer aad aniga dilaaga iga dhigtid. Arrinkaasna waan ka xumahay. Sidaa awgeed labadeena inaan kala tagno danta ayay nagu kalifayso. Waxaa leedahay, haddii aad sidaas go'aansatay. Way ismacssalaameynayeen, hab ayay isa siinayeen, waxay dareensiinayeen midba midka kaleeto inuu si xad dhaaf u jecel yahay. Kadibna waxay dhehaysaa, warqadii fureenka diyaari, labadeena waan kala tageynaa. Aad bay u oynaysaa Jaylin, alaabtii gurigeedii ku furfuray, ku caro furfuraysaa ilaa gacanta iska dhaawacdo, laakiinse way isdejinaysaa iyadoo markan kiiskii gudagalayso. Jaylin waxay rabtaa gabadhii hadda goor u dana sheeganaysay arrinkeedii inay u fuliso oo ninkii Jigdaas ahaa ay baadigoobto. Atooraan arrinkaas ayuu ogaanaya, wuu dabagalaya, wuu raacaya, wuu wehelinaya. Way diidaysaa, laakiin wuxuu leeyahay ninkaasi wax walba ayay ka suurtoobaan, marka waan ku raacaya. Meeshii ayay wada tagayaan. Waxay la kulmayaan lamaanihii isla baxsaday. Waxay dhahayeen, labadiina waa isjecelnahay, dadka inayna arkayna ma rabno, haddii kaleetana ninkan waalan inuuna dilaa ayaan ka baqaynaa. Oo gabadhaasi ninka la baxsatay ninkii qabay way, iyadoo nin qaba ayay ninkan ay jecled ee la baxsatay, sababtoo ninkaasi qasab ayaa loogu daray. Atoora wuxuu dhahayaa, idinka dad israbtaan cid idin qasbi kartaa ma lahan, Atriishada naftirkeeda sidaas ayay dhehaysaa. Waxay u ballan qaadayaan inay difaacayaan, wax walbana ay u qabanayaan. Hatoora waxaa leeyahay ciidan boolis ayaan halkan usoo diraya oo idin waardiiyey, waxba ha ka walwalina. 2 maalin kadib wiilkii waaba la dilaya. Gabadhii iyo wiilkii meesha wada deganaayeen ee la ilaalinayay, wiilkii waa la dilaya. Ciddii baadigoobiis ayayna dilayso. Atoora arrinkaas wuu ka walwalaya. Atirishadoo la xiriiraya wuxuu leeyahay ninkii aad abukaata hadda kahor u ahayd waa la dilay. Gabadhiina shoog ayay qaaday, isbitaal ayay jirt la geeyey. Sidaa awgeed adiga in lagu dilay rabo ayay u eg tahay, waa inaad is ilaalisaa. Waxay leedahay aniga markaasi wax walba qabanaya. Gabadhii kale kusoo noqonaysa Jaylin, waa gabadhii hadda kahor garabka weydiisanaysay ee dhihaysa walaashay ninkaas ayay la baxsatay ee ii badbaadi. Gabadhaasna ma ogo walaasheed ninkii in laga dilay, iyadiina ay isbitaal taalo. Jaylin wax walbay u sheegaysaa, wax leedahay sidaasay wax u dhaceen ogow. Gabadhii way naxaysaa, waxay leedahay inta ma sii joogi kari, walaashay ayaan isbitaalka ugu tagaya. Gabadhan waa laadirad, iyadana laadirad haddaysan ahayn xitaa faldambiyeed weyn ayay geysan doontaa. Waa gabadha Jaylin u imaanayso ee loo malay inay curyaanka tahay. Curyaan qof naafo ah oo kursi ku fadhiya ayay iska dhigaysaa, laakiin naafo ma ahan, waa gabar caadi u socon karta, wax walbana fulinaysa, waana gadaal ayaadna ka ogaan doontaani. Haddaba waxaa dhacayso in Jaylin iyo ninkan ilkaas ay kala tagi rabaan. Warqadii furinka ayuu diyaarinayay, ida ayaana wax walba ka codsatay. Dadkii ayay isgaarsiinayeen, maxkamadii waa la isgaarsiinayaa in Jaylin iyo ilkaas ay kala tagi rabaan. Alaabtiisii ayuu soo qaadanaya, guriga ayayna xilligaas joogtay. Waxay leedahay marka maadaama aad baxaysid, furiinkana aad diyaarisay, markii ugu dambeysay inaan hab ku siiyo ayaan rabaa. Sidii ay habeenkaasi isugu soo dhawaanayaan labadoodii, oo xitaa halkaasi waxay ku wadaagayeen xiriirkii nin iyo xaaskiisii ay ku wadaagi lahaayeen. Wuu kasoo tagayaa marka isla habeenimo, alaabtiisi wuu soo qaatay, guriga aabiis ayuu imaanayaa, laakiin gudaha ma galayo. Gaari weyn oo guriga banaankiisa yaalo ayuu guri ka dhiganaya oo hoy ka dhiganaya, halkii ayuu seexanaya. Labadiisii saaxiib meeshay ugu imaanaya waa askarigii iyo xeer ilaaliyey. Marka arrinkiisii noloshuu ku noolyahay way ka xun yihiin. Dhinaca kaleeto walaashiis xitaa yariista meesha ayay habeenkaasi la seexanaysaa. Odaygii ma hadlayo, waa murugaysan yahay, wax walbana dusha sare ayuu ka arkaa. Dhinaca kaleeto Shiinaar wuxuu la kulmayaa walaalkiisa. Ninkan ilkaasa wuxuu dhahayaa runta ii sheeg, biskooladaas meeqa xabad ayaa ka dhacday markii oday Safiir uu dhimanayay? Shiinaar wuxuu dhahay hal xabad kaliya ka dhacday, waana kuu dhaartay walaalkeygiiyo, runteyda waaye, waxay kale ma ogi intii suuxsanaa ay dhaceen. Midda kaleetana waxaa jirta uu leeyahay Yagtaa inuu ii imaaday ogow, oo i dhahay abukaata ayaan kuu noqonaya. Shiinaar wuxuu wacad ku maraya inuu Sardaar soo qabto. Sardaar ayaa la baadigoobaya, gabdhihii way ogaanayaan Sardaar meeshuu ku dhumaalisanayo, wayna soo saarayaan, waxayna u sheegayeen booliskii. Booliskii waxay imaanayeen hotelkii, Sardaar waa la weynayeen. Kadibna abukaati Yagtaa ahaa Sardaar runtuu ka sheegsiinaya, wuxuu leeyahay maxkamadda ku keenay, runta sheeg, hadii kaleeto maxkamadan kuu gudbinaya. Sardaar runtuu sheegaya, wuxuu dhahay labada xabad aniga odayga ku dhuftay. Haddaba abukaati Yagtaa wuxuu isku dayay inuu qariyo Sardaar, laakiinse waxaaba la qabanaya. Kadibna wuu isdhiibaya oo wuxuu leeyahay aniga abukaata Yagtaa ayaan ahay, Sardaarka araadinaysana waa kana. Xer alay ayuu ku wareejinaya. Waxaa imaanaya meesha ninkii ahaa Ilkaas, wuxuu u hanjabaya abukaata Yagtaa, wuxuu dhahay walaalkii aad xabsiga ku booqatay abukaati inaad u noqotay rabta, wax walba waan ogahay, mar dambe dad qaladkaas oo kale isku gashid waan ku dilaya ogow. Wuu u hanjabay, Sardaar waa la qabtay. Hadeer ayaa kiiska laga sheegsiinaya iyo runta. Arrinkaasna Jelin way ku farxaysaa. Jelin nafsadeeda halis ayay ku jirto, sababtoo ah biyaha ayaa sun in loogu daray la moodaa, sababtoo ah gabadhan naafaha ah iyada waxay ku shaqaysataa inay dadka sumayso, qof walbana sun ayay ku dishay. Haddaba gabadha naafada argoosi ayay wadataa. Argoosigan waxay kusoo dartay gabadhan Jaylin ah, maadaama ninkii Jigdaas ahaa iyada ay avocado u noqotay. Haddaba ma la dili doonaa Jaylin mise way badbaadi doontaa? Halis ayay ku jirtaa. Biyihii watarka ugu jiray ayaa markaasi caaga watarka biyaha ku jiray ayaa lagu dili rabaa gabadhani, waana la sameeyey Jaylin. Biyaha miyay cabi doontaa?
Mise ma cabi doonto? Dhinaca kaleeta, Jaylin oo iyadana faldambiyeed geysata ayaana la tusaya 6 bilood kadib. Waa muuqaal lasoo gagaabiyey isla xalqadani, iyadoo faldambiyeed geysatay, misena ninkii askariga ah Inter oo Jaylin xirayo, wuxuuna leeyahay: "Waxaan kugu xirayaa dilka aad geysatay." Jaylin waa la baarayaa faraheedii, waana la xukumay oo maxaana mar saldhigga ayaa lagu xiri rabaa. Qaybta isbitaalka la geeyey oo jirkeeda la baarayo, farihiina waxay ku cadaadeen in Jaylin ay dilkan fulisay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Jaylin yee dishay? Ilaa hadda lama oga. Xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa. Haddeer 10 xalqadood oo astaan drama ayaan idiin sharaxnay, afturkayna laba xalqadood u dhigmaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.